Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan ee golaha shacabka. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariiso.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa maanta si rasmi ah kaga dhawaaqay munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Muqdisho inuu yahay musharax xildhibaan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, kuwa oo dhammaantood si weyn usoo dhaweeyay musharax xildhibaan Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, islamarkaana ku tilmaamay inuu yahay qof kasoo bixi kara haddii loo doorto xildhibaanka, islamarkaana bulshada wax badan u qaban kara.
10 iyo dhowrkaa sano uu Cabdiraxmaan siyaasadda ku soo jiray, inta uu qabtay anigu nuskeed ma qaban. Haddii ahaan lahayd xagga qarannimada iyo si ugu soo dadaalay warfaafinta iyo dhibaatada u soo maray siyaasadda bahalkii warfaafintan, yani sida uu ka soo maray. Mar waxaa jirtay, maxaa la yidhaahdaa, annagu aan dowladdeennii aan ahayn oo iyo aanan isku dowladdii aragtay aanan ahayn oo iska soo horjeednay oo qolooyinka ay naga soo horjeedi jireen, wuu shaqayn jiray, wuu soo dadaalay. Hadda lafteeda mucaarad bay leedahay dowladdu, wuu ku shaqeeyaa. Waxaan qabaa marka ninkaani waa nin maaragtay u qalma sida uu sheegay intuu ballan qaaday.
Beeshuna diyaar bay u tahay inay soo dhoweyso xildhibaanka, musharaxa xildhibaanka ahna agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska. Diyaaraan u nahay, waana soo dhoweyneynaa. Haddii aan nahay beesha reer Xaaji Abuukar, waan soo dhoweyneynaa, diyaaraan u nahay.
Alcadaala daraad wuxuu bixiyey dhul uu ku lahaa Hobyo, lacagtii lagu dhisayo iskoolkana wuu baxshay, iskool baa laga dhisaya. Waxqabadkii wuu sii bilaabay intuusan weli si fiican kursiga ugu fariisan, laakiin wuu fariisanaya insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan rajaynayna inaan garba u noqonno, la shaqayno rag iyo dumar, asaguna wuu gaarayaa biidni illaahi tacaala meeshuu haminahayo.
Siyaasiyiinta waa nooga duwan yahay, waana nooga fiican yahay. Waxqabadkiisii hore iyo midka uu hadda soo wadana waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, maanta waxuu yidhi waryuhu waa maalintii boqoran buu yidhi, bilan weeye, wayna boqoran tahay, waana baraaraynaa insha Allahu. Dhammaantaya si buuxda ayaan u taageersannahay, codkayagana uu u leeyahay, waana ku mahadsan yahay. Inta uuna qiimeeyey ka badan baan qiimeynaynaa. Hooyo wax dhashaannahay, waa ka jilicsannahay ragga, waa ka beer nugulnahay, geed dheer iyo geed gaabanba waan ola dheelmanaynaa intuu kursiga doonahayo insha Allah, waana helhayaa Ilaahay idin.
Warniyahu maanta way muuqataa barnaamijkan meesha uu taagan yahay, aan taageerno. Aniga isaga waxaan ku wada jirnaa iyo dhalinyaro badan oo aqoon-yahana qol wax lagu mataqaanaa raggu isku waraystaan ku wada jirnaa. Waxaan moodaa talama imaado qaybtiisuu ka qaataa hadduusan hormuud ka ahayn. Waxaa nagula jiray dad fara badan oo isaga ama ka dhaqaalo badnaan lahaa, inta isagu qabto wayari inta qabta. Warkayga waxaan kusoo koobayaa, musharax waa Cabdiraxmaan Alcadaala. 4 sanaan noo balana, 4 sano wixii ka bacdi isagana waxaan rabnaa hore usi baneeyo.
Dhallinyarada waxbarata ee aad garabkooda soo istaagtay oo maxaa la odhan jiray maanta halkaan kaaga mahad celinaysaan, kow iyo lababa ka ahay, in badanna aqoontooda aa garabka ku siisay, meelo dhowrana aad maxaa la odhan jiray iyo xafiisyo dhowr oo aan gargaraacana aad adigu waardiye iga aheed oo iga hormaraysay, waana kuu mahad celinaya adeer. Guul iyo gobonnimo insha Allah.
Gabagabada kulanka ayaa ugu dambeyntii waxaa ka hadlay Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, musharax u taagan qabashada xilka xildhibaan, waxaana halkaasi uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa una badneed haddii uu ku guuleysto xilka xildhibaan inuu qaban doono guud ahaan baahiyaha gaarka ah ee loo doortay.
Inaan ahay xildhibaan u taagan oo musharax u ah inuu u tartamo xilka xildhibaannimo ee ay leedahay beeshan ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2021, 2025. Waxaan rabaa si hordhaca markaa inaan idinka codsado in aad igu sharaftaan in aan xaqiijiyo himilada aan idiin sheegay oo aad fursad ii siisaan oo la itijaabiyo in aan awoodda igu jirtay aan aaminsanahay inay igu muxuu aha wax idinkugu qaban karo inaan tijaabiyo oo aad igu gacan siisaan in aan noqdo xildhibaanka idinku matala Golaha Shacabka 2021-ka 2025-ka, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Marka taas ayaan rabaa inaan si rasmi ah idinkaga codsado.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.